Ilaahay markuu ku jeclaado maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga dhexlaa jacaylkiisa. Marka koowaad waa ibtilaa. Ibtilaa Ilaahay uu ku karbaashaya, isagoo ku og, wahuwa yaclam, uu ku shaandhaynaya, uu ku taskiyeynaya. Waxaad arkaysaa adigoo Ilaahay calaaqad fiican la leh oo haddana dhibaatooyin adduunya ay ku haystaan. Markaasay habliya igu oranayaan, aniga macalin, cibaadadeedu aada bay wanaagsan tahay, laakiin dhibaato kama baxayo. Ilaahay baa ku jeclaaday, xabiibti. Inagoon dhibaatay nagu dhicin, amni haysana, guryaheenay joognaa, alxamdu lilaah ah, ayaa lainooga taaglaya Ilaahay raaligeliya subxaanahu watacaala. Haddaad maxay hatay lagudhaa qof baad bannaan la leedahay, waxaad ka fakaraysaa maxaad xidhan doontaa, maxaad gashan doontaa, maxaad la hortegi doontaa ya.